Lagu dilay horjoogayaashii eriyadaas ku sugnaa oo xogtiina la siiyey markii horeba duulaan tagay ay ahayd in la dilay oo ay dhinteen. Waxaa ku jira dad ajaaniib ah oo runtii u dhashay wadamada dariskeenii ah. Waa mahadsan tahay walaalka inay la soo xiriirtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Guutada sagaalaad iyo guuta sideedaad labadaba howlgalle ay ku jiraan. Waa ogtihiin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kale oo dowladda Koonfur Galbeed meelaha ay joogaan howlgaladoodii joogtada ahaa ayay wadaan. Marka guuta sagaalaad waxay ku guuleysteen meel magaalada Xudur u jirto 30 iyo dhowr kilomitr oo xaruntii codowga ahaa inay soo burburiyaan, hubna ay kasoo qaataan, khawaariijtana ay kusoo laayaan. Marka waa guul fiican ay kasoo hooyeen dhankaas. Guuta sideedaad ayagana sidoo kale meel Baydhabo u jirto 40 kilomitr iyo ayagana howlgallo ka wadaan. Marka howlgallada way socdaan.
Waa gartay. Haddii aan dib u qoraansanno kii saakay dhacay oo gaar ahaan ka dhacay aaggan Xudurka u dhow 30 kilomitr dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, bal noo warranoo siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay markaad eegto dagaalkii saakay oo aada u kululaa.
Dhanka ciidankani wax khasaaraha ma jiro, alxamdulilah. Laakiin khawaariijta waxaa soo gaaray jab weyn, sida hadda xogaha ay nagu soo gaareen. Xogo la helaya ciidanka ay ku baxeen oo ay meeshaas ku gaareen oo weerarka lagu qaaday. Ninkii deegaankaas areadaas joogay oo madaxda u ahaa in meesha joogay oo ayaga oo aynan filaynin ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay u daateen yaa kolley warbixinta haddana la siiyey ah. Dhimasho ilaa iyo 9 qof waana loo xaqiijiyey oo miidkoodii ay qaateen oo ay la carareen waana loo xaqiijiyey. Hubkaas aad aragteen oo lasoo bandhigayna waa laga soo qabtay. Guul fiican ay ahayd runtii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaaleed, ay soo hooyeen. Waanu ku ammaanayno saraakiisha ciidanka hogaaminayso iyo ciidankii intiisa badan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay shacabka reer Xudur iyo maamulkoodii oo ayagana xogahaas keenay oo ciidanka la howlgalayay, oo waad arkayseen ciidanka markay soo laabteen oo soo burburi maamulada dhaweynta loo sameynayay iyo garab istaagga loo sameynayay, waa arkayseen baraha bulshada.
Dabcan howlgalladu waa qaybo badan yihiin. Marka howlgalka saakay aagaas Xudur ka dhacay howlgal burburin ah inuu ahaa baan ii sheegtay, sidaas soo maaha?
Aad iyo aad howlgal burburin uu ahaa. Xogo meesha laga helayaa lagu aaday in lasoo burburiyo. Ayaantan dhanaa lala waday, ma aha kii ugu horeeyey, ma aha kii ugu dambeyn, ma noqon doono ilaah ciidankiis. Marka howlgal burburin uu ahaa oo targetkiisana ahaa meel ay isku aruursadeen qoladaas oo qolo madaxdooda ahna ay joogto oo weliba aan qiyaasayno inay ajaaniib xataa ay ku jireen aan qiyaasayno. Marka waa howlgal guulaystuu ahaa, waana ku ammaanayna saraakiishii fulisay iyo ciidanka.
Jabka dhinacan kooxaha khawaariijta ah dhimashada soo gaartay ilaa sagaalka hadda adiga noo sheegtay, waxaa ku jira laleeyahay horjoogayaal, weliba gaar ahaan kuwo ajnabi ah. Arrimahaasi ma noo xaqiijin kartaa, wasiir?
Kolley xogta hadda dadkeenii baadiyaha joogo ayna soo gaarsiiyeen waxay sheegayaan in howlgalkaas lagu dilay horjoogayaashii eriyadaas ku sugnaa oo xogtiina la siiyey markii horeba duulaan tagay ay ahayd in la dilay oo ay dhinteen. Waxaa ku jira dad ajaaniib ah oo runtii u dhashay wadamada dariskeenii ah oo Afrikaan ahaa ku jiray, sidana loo xaqiijiyey. Waana wadaynaa oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwanba waa wadayaan bartilmaameedyadaas ilaa codowga wadankeena jooga uu laga safeeyo ama si un u noqdo. Waa la wadayaa ilaah ciidankiisa, waana lagu faraxsan yahay qof kastoo wadankeena yimaado oo noocaas oo kale ah oo dalkeeni iyo dadkeena rabo inuu duleystana in laga qabto waajib waayo.
Waa sidaas, wasiir. Dhinaca kale, guutada sideedaad iyadana waxaad ii sheegtay inay howlgallo ka wadaan dhinaca Baay. Ii waran iyaga howlgalladooda u dambeeyey iyo wararka aad ka haysaan.
Run ahaantii waxay howlgallo ka wadaan meel u dhexayso degmadan Waajid iyo Baydhabo inta udhexaysa ay howlgallo ka wadaan. Weli waxa oo hadda isku dhacyahana looma sheegin, laakiin ayaga naftirkooda bartilmaameedyo eriyadaas ah ay aadeen. Shaqooyinna waa rajaynayaa wax fiican inay kasoo qabtaan. Shaqooyinkoodii caadiga ahaana waaye oo de ay u dhaarteen waaye. Ayagana waa rajaynayaa meelahaas bartilmaameedka la siiyey inay kusoo guuleystaana rajaynayaa ilahay idankiisa.
Waa gartay. Khawaariijtu meelo badan oo dalka ka mid ah ay dhibaato ku hayeen muddo dheer, gaar ahaan weliba markaad eegto goboladan Koonfur Galbeed hoos yimaada ee saddexda ah.
Meelaha ugu badan oo ay dhibaatada ka geystaan ayay ka mid tahay ama ay maarata ay ku jirtaa. Waxaad iiga warantaa qorshihiina ku aadan howlaha ammaan sugidda ah ee gaar ahaan magaalooyinkii go'doonsanaa.
Waa mahadsan tahay. Horta si guud qorshaheeni waa un qorshaha dowladda Soomaaliyeed u degsan waaye, walow uu nagu soo daahay oo qorshahaas uu ahaa qorshihii phase one iyo phase two loo sameeyey ahaa, oo phase one kii nagu soo daahay oo ay suuragali weysay in waktigii loo qorsheeyey lagu dhameeyo. Laakiin Koonfur Galbeed ayadana deegaanada hadda ciidanka uu ku sugan yahay oo dowladda gacanta ku hayso mar walba howlgalladaas waa laga sameeyaa. Isbuucii lasoo dhaafay, saad og tahayba, Qasax Dheeraa yay maaragtay isku dayeen meel ciidanka deganaa oo sidaas oo kale ay ugu baaba'een. Meelo fara badan oo ciidankeenii howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka sameynayaan oo burburin ahna way jirtaa, oo dhinaca Buur Xakaba sidoo kale howlgallo noocaas oo kale aha inta badan laga fuliya. Marka howlgallada way socdaan. Qorshaha guudna de waa qorshaha dowladda Soomaaliyeed u dejisay Shabaab in lagu ciribtiro waaye, kaasaana qeyb ka nahay innaga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan wasiir, waxaan jeclaan lahaa bal goobtii saake lagu dagaalamay, gaar ahaan guutada sagaalaad oo ay cadowga ku burburiyeen, hadda yaa jooga? Ma ciidankeena yaa jooga mise dibay usoo noqdeen?
Goobta horta meel iska cidlo ahoo baadiye ah waaye qoladaas ay degeen. Say u carareen waaye ayaga intii nolol ku fakatay oo qoladii dhaawacyadooda iyo miidadkooda ay u jiiteen waaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda joogay ilaa iyo hadda, waana maaragtay goob ammaan ah. Meelihii kale oo ay tageen ama qorsheynaynaba in maaragtay loogu daba tago, oo meelihii ay dhaawacyadooda iyo waxooda ay geysteen aba la rajeynaya in loogu daba tago. Marka waa deegaanadaas hadda nabad waaye.
Adoo ka faa'iidaysanaya wasiir fursaddan warbaahinta qaranka ee ku siisay maantay, maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan kuwan khawaariijta ee la qalday ee dagaalamaya weli ama meelaha qaarkood dadka ku dhibaataynaya, iyo ciidanka Koonfur Galbeed daraawiishta ah iyo guud ahaan ciidanka xoogga iyo Soomaalida ku dhageysanaysaba?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed horta guud ahaan usoo jeedin lahaa qoladan nolosha noo diiday, dadkeena go'doomisay oo nala rabto meel aanan kasoo noqon karin oo nolol xumo ah in la iska qabto oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u istaagaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Way arkeen muddo dhowr iyo toban sano ah degmooyinkoodii qaar, magaalooyinka qaar in maaragtay cunaqabateeno la saaray oo wadooyinkii laga xirtay oo noloshii dhan dadka loo diiday. Sidoo kale baadiyihii dadkii xoolihii laga dhacaayo, wixii ay haysteen oo beerihii ah ayaga naftirkooda laga dhacaayo. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan la dagaalanka khawaariijta Shabaab. Cid kasta oo Shabaab la diriri kartana insha Allahu dowladda Koonfur Galbeedna way soo dhaweynaysaa, waana la iska garabsanayaa. Ciidanka qalabka sida qeybahiisa kala duwan, ama xoog dalka ha ahaado ama ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, ayagana waxay amran yihiin oo horeyna loo amray meel kasta oo Shabaab lagu sheego ama qoladan khawaariijta lagu sheego inay ka howlgalaan, waajibna ay ka gutaan, ku cibaadaystaan. Waa cibaado Shabaab la dirirkiisa, khawaariij waay, waa cibaado sida diinteena ay noo sheegtay. Marka waan rajaynaynaa in ayaga oo maaragtay dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkooda u dagaalamayo in meel kastoo qoladaas khawaariijta lagu sheego ay ka howlgalaan, ay u diyaar garoobaan dalkooda inay isku furaan, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah inay isku furaan, ay u diyaar garoobaan. Aadaan umahadsantihiin Raadiyo Muqdisho, idinkana warbaahinta qaranka waa idinkaga mahad celinaynaa mar walba sida aad ummadda ugu faafisaan warka saxda ah oo deegaanada laga helo, sidaad u gudbisaan idinkana waa ku mahadsan ugudbi.